Gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee maalin ka hor xilka laga qaaday, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, ayaa maanta mar kale si kulul u eedeeyey madaxda maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday qaabka uu xilka kaga degi doono. Cismaan Aadan Careys ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Gudoomiyaha xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa eedeyn baan u jeediyey madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe inay doonayaan inay ciidamo u soo diraan si loo soo qabto, taasoo uu sheegay inaysan dhici doonin. Mar uu la hadlay bacda warfideennada, Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu yidhi:
Hirshabeelle horta neef hadduu baktiyo meel laga cunaa kama helin mugta, meel ka xalaaluhu ma jirto. Hirshabeelle inta laba nimo u sarraysaa oo ay u sarrayso waa neef baktiyoo kale oo meel laga cunaa aan lahayn. Wax mas-uuliyadahay dalkan iyo dadkan ka qaban karaan ma jiraan. Waa calaamadihii waxay leeyihiin munaafiqiinta lagu sheegay oo ahay markuu qofku sheekaynaa beenuu ka sheekeeyaa, mugow ballamaa beenuu kugula ballamaa, oo wax qaybinaana cadaaladdarru ku qaybiyaa. Maalinkii ina waana soo caytama dowladda cayna uu ka yimiday Kismaayo, sidii aana ku imid aniga. Haddaana wixii dowladda Soomaaliyeed ku talido aan ama ku joogi doonaa ama uga tegi doonaa. Dowladda Soomaaliyeed arrimahan inay soo farageliso, ay reer Hiiraan waxay yeelaan ay uga soo sheegto ama ay uga timaadaan maahee, Hirshabeelle wax wada shaqaynoo reer Hiiraan la yeelanaan ma jirto. Awalna annagaa ku kalaxnay, haddaana Ilaahay weyn iyo ayagaba xafiisaan weydiisanayna. Xildhibaanadii golaha wasiirada ka soo jeeda Hirshabeelle ama ka soo jeeda Hiiraan, khaasatan Hiiraan, iyo dowladda Soomaaliyeed oo dadka iyo dalka wakiilka ka ah, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay arrintayna si degdega u soo farageliyaan. Waxay maraysaa meel siriosa, waxay maraysaa meel dadka reer Hiiraan oo wax isla lahu ay isku nacaan. Aniga ciidan inii daacadahaynu Beledweyne ma joogo, sababto waxaa waa aniga guddoomiye gobolka Hiiraan aan ahay. Ciidamada dowladoo ila shaqaynaayana hadday Soomaaliya yihiin, haddii AMISOM yihiin, daacada iila shaqaynaayeen sidii ayna iila shaqeey u hayaan. Bangiga qolada haysatoon kala wareega ma jirto. Ciidanka jooga awalow ii jooga, aniga awalaan madax u ahay, ninkii geeyey baan ahay, kastamada kuwa jooga la mid.
Maalmihii dambe ayaa waxaa jiray eedeyn baan uu Dabageed u jeedinayo mas-uuliyiinta ugu sarraysa Hirshabelle, taasoo ugu dambayntii Yuusuf Dabageed xilka looga qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taasina murjisay xaaladda gobolka, inkastoo Yuusuf Dabageed weli uu ku adkaysanayo inuu yahay guddoomiyaha sharciga ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa tan iyo markii soo ibacday khilaafkani waxaa laga dareemayaa xiisad kacsan ee maalmihii dambe ee lagu arkayay ciidamo aad u fara badan ee ku sugan goobaha lagu arrimiyo gobolka.
Wariye Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka tirsan warbaahintan Kulmiye ayaa maanta wuxuu tacaddi kala kulmay askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa murahan inoo koobaya.
Wariye Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka tirsan shabakadda wararka Kulmiye ayaa maanta iyo marar hore waxa uu tacaddi kala kulmay askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Jirdil iyo hanjabaad hore oo uu Xuseen dhowr jeer la kulmay ayaa maanta isaga oo kusoo wajahan xaruntan KNN si uu waajibkiisa shaqo u guto waxaa rasaas hareer martay ku riday gaari uu watayna qayb ka burburiyey askar weliba meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Xuseen Cabdulle ayaa gaari uu watay xilli uu istaagay meel u dhow taalada Xaawotaako si uu u maro nidaamka baaris iyo hubin ee halka ka socda, waxaa gaarigiisa qaybta muraayadda haadka loo yaqaano ka burburiyey askar saarnayd gaari Cabdibile ah oo uu watay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya laguna magacaabo Jenaraal Saney Cabdulle, sida ay Xuseen u sheegeen askartii kale ee kontaroolada madaxtooyada ku sugnaa. Waxaa intaasi kadib uu laad kala kulmay mid ka mid ah askartii uu jananka watay, haddana daqiiqada kadib rasaas ayaa lagu furay. Waxaana Xuseen oo aan weli helin cid uga garaabta ama kala hadasha dhibka gaaray aan weydiiyey sida ay maanta wax u dhaceen.
Saakii anigoo ka soo baxay gurigayga oo u soo socda xarunta idaacadda ayaa waxaan istaagay barta kontaroolka ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Xaawataaka ku taala. Gaari waa la damiyaa dadka gawaarida wata, kadib waxay u lugeeyaan inay aqoonsiyadooda u geeyaan meel dhowr tallaabood u jirta oo ciidamadu ay fadhiyaan. Markaan gaarigii damiyey oo aan soo baxay oo aan idhikaarkii soo qaad si loo hubiyo, waxaa igu horreeyey gaari kale feelkeenna ama safkeenna oo saxda ah waddada booska aan ka leenaan ka taagnin. Labada baabuurna way dansanayn, seedka kalentoodna laba baabuuroo kala taagneed, dhexdooda way bannaaneed. Waan soo baxay, idhikaarkiiaan keenay, waa laygu. Markaan soo laabto waxaan arkay gaari Cabdibile ah oo ciidamo ka buuxaan oo labada baabuur ee labada seed ku kala jirta iyo mid kaleentood dhexdooda soo maraya. Way qaadi weyse. Anigoo u jeeda ayaa askari ka tirsan ciidamadii gaariga saarnaa qore BKM oo watay wuxuu ku dhuftay muraayadda gaariga, kadibna haraantii wuxuu ku leexiyey haadkii baabuurka. Aniga markaas gaarigii aan kusii socdaa, aqoonsigii aan geeyaan ka soo laabtay inta laisoo hubiyey. Markaan hor istaagay gaarigii oo iga soo gudbay oo aan yidhi gaarigaa iga jibiseen istaagana, laadu afka iga geliyey.
Waa soo laabtay, ciidamadii aan ku soo noqday, aqoonsiga aad tusi, waxaan gaarigan waa u dilanahay, baabuurkana waa iga jibiyaa laga qabto. Askartii waxay yidhahdeen muxuu kaa samey, muxuu kaa samey, baabuurku waaba sociyaaw, ayagana muxuu kaa samey ku hayaan. Waa ka dhaqaaqay gaarigaan kacsaday, waa ka daba cararay. Markaan tagay taalada SYL.
Ujeeddada aad marka daba socotay maxay adigu marka?
Waxay ahayd inaan u sheego dhibkii i gaaray, iyagana aan hubiyo waxay yihiin. Markaan taalada SYL markaan imid, askarta kale meesha baabuurta ku baarta markaan la kulmay oo aan dhacdadii u sheegay, gaarigiina uu taagan yahay, ayaga waxay isku dayeen inay iga reebaan. Aqoonsigii ku dhageen, aniga cabaar meesha istaajiyeen, waa i qalqalgiyeen, qori xitaa igu soo taageen. Markii dambe waa i daayeen, waan baxay, gaarigiiaan daba kacay. Eki xarunta baarlamaanka oo hadda uu ku shaqeeyo ee Sayid u dhow markii la marayna afar xabadood igu soo rideen oo isaga kay reebeen. Gaarigaan damiyey, meeshaan uga tegey ciidamadii, waxaan tegey sayidka, waxaan gaarigaana u dilana, xabadoo igu riday, waa i jir dili, halaga qabto. Askartu waxay igu yidhahdeen ninkaa ma qaban karno, janaasana Cabdulle ciidamadiisii waaye, isagaa saaran ciidamadiisiina, waxa ku jirdil waa ayagii, waxba kuma qaban karna, iska bax. Waan soo baxay, xiriiraan la sameeyey, ilaa hadda wax jawaaba oo laga hayo ma lahan. Waxaan rabaa markiina ummadda Soomaaliya iyo dowladdan aan ogeysay, waa markii labaad oo fal noocaani ah oo ka dhacay taalada Xaawataako barta koontaroolka. Tii tan ka horeysay 11-kii Abriil ee dhacday, waxaa fuliyey ciidamada ilaalada Jenaraal Odowaa, oo xataa muddo isbuucyo ah aan raadinay oo aan la wacnay, wada hadalnay, ballan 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 ay dhammaatay. Waa markii saddexaad oo haddana ciidamadan jananka ay falkaan sameeyaan, waa markii labaad oo ciidamada jananka falkaan ay sameeyaan. Total marka saddex jeer oo ciidamada xadgudubyo geysteen, oo laba jeer ka mida la qariyey oo aan isku daynay inaan hoos u xallino oo xallismi weyse, haddana xabad ay gaartay. Marka waxa ku xigo waa dil.
Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa aysan ahayn maanta markii ugu horraysay ee tacaddi uu kala kulmo askar ka tirsan militariga, waxaana sidoo kale xusid mudan in il gaar ah lagu eegana mudan sidoo kale sanadkan 2019 inta uu socdo in weriyaal badan oo ka tirsan Kulmiye la kulmeen jirdil, xarig, hanjabaad, kala wareegid qalab shaqo iyo burburin hanti ay wateen.
Waa masantaha Cabdiqani. Dhinaca kale, tacadiyada saxaafadda ka dhankaa si gaara dhacdadii maanta ee wariye Xuseen Cabdulle Maxamed lagu jirdilay waxaa ambaariyey ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Ururka SJS oo ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta warbaahinta ka howlgasha qaar badan oo ka mid ahi ayaa dalbaday in saxaafadda la xaq dhowro. Qoraal oo ay soo saareen ayayna arrintan ku muujiyeen. Markaan haddaynu fiirino, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay maanta guddi ka shaqeeya diyaargarowga iyo xuska maalmaha xorriyadda iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cali Cilmi Salaad ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya qabanqaabada munaasabadda xuska maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Xuska maalmahaas ayaa kala ah 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo, iyada oona toddobaadkaas lagu xuso maalmo ku weyn Soomaaliya. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan qabanqaabada sanad guurada 59aad ee kasoo wareegtay xorriyadda iyo midnimada dhalashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ka kooban 7 xubnood una badan wasiiro, ayaa waxay kala yihiin Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta oo looga dhigay guddoomiyaha guddiga, wasiirada gaashaandhigga, maaliyadda, amniga, dastuurka iyo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood xubin ka ah guddiga. Waxaana xubnahaas loo xilsaaray in ay ka shaqeeyaan xuska qaran ee maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale markii ay midoobeen waqooyi iyo koonfurta, loona yaqaano israaci labada gobol. Si kastaba, maalmo kooban ayaa ka harsan 26-ka Juun oo sanad kastaa la xuso markii ay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee ku xiroobeen gumaystihii, iyada oona 1-da Luulyo ee maalmo kadib un 26-ka Juun la xuso markii ay koonfurta ka xorowday gumaystayaashii, labadii gobolna ay israaceen.
Waa mahadsantahay Cali. Kenya ayaa joojisay gaadiidka iskaga gudbayay magaalooyinka Mandheera iyo weliba Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Amar ka soo baxay ciidamada booliiska ismaamulka Mandheera ayaa waxaa gebi ahaanba lagu joojiyey shaqooyinkii ay wadeen gawaarida dadweynaha ee gudaha ismaamulkaasi ka howlgala, tani oo ay booliiska sheegeen inay sabab u tahay inay heleen xogo ku aadan in Al-Shabaab ay suuragal tahay inay beegsadaan gawaarida dadweynaha. Taliyaha ciidamada booliiska ismaamulka Mandheera, Jeremiah Ole Kosiom, ayaa waxa uu sheegay inay heleen xogo ku saabsan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in weeraro ay ka geystaan gudaha ismaamulka, islamarkaana waxa uu u badiyey in weerarkaasi ay la beegsan doonaan gawaarida dadweynaha ee ka dhex shaqeeya Mandheera, Raamu, Ceelwaaq iyo wadooyin kale oo muhiim ah oo ay adeegsadaan gawaarida dadweynaha. Sidaa daraaddeed waxa uu ugu baaqay Kaxeeyayaasha gawaarida dadweynaha inay arrintaasi ilaa iyo amar dambe dib u dhigaan shaqooyinkooda, isagoona ku dhiirigeliyey in booliiska ay wadaan baaritaano ku aadan xaqiijinta ammaanka guud ee ismaamulkaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay weeraro kala duwan oo isdabajoog ah ka geysteen magaalo xuduudeedka Mandheera, weeraradaasi oo uu dhiig ku daatay, iyadoona haatan ciidamada ammaanka ah ay ku jiraan feejignaan aada u xoogan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Booliiska Kenya ayaa sheegay inay qabteen qaraxyo la doonayay in lagu weeraro magaalada Nairobi. Asma Maxamed Jaamac ayaa warka faahfaahintiisa inoo haysa.
Booliska Kenya ee jooga magaalada Bomet ayaa sheegay inay qabteen xaddi badan oo qalabka qaraxyada loo adeegsada ah iyo fiilooyinkii lagu xirxiri lahaa, kuwaasi oo la aaminsan yahay in loo waday Nairobi si weerar argagixiso loogu fuliyo. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya oo soo xiganaya saraakiil boolis ayaa daabacay in 1750 kilogaram oo kiimikada ammonium nitrate-ka loo yaqaano iyo 50 fiilooyinka lagu xirxiro walxaha qarxa ay ciidanku ku qabteen wadada isku xirta magaalooyinka Narok iyo Bomet. Sida uu sheegay taliyaha booliska Bomet, gaari xamuul ah ayaa lagu qabtay baray ciidanku ku leeyihiin duleedka magaalada Bomet. Booliiska ayaa xidhay Joseph, 37 jir ah, islamarkaana ah darawalkii gaariga, waxaana lala sugayaa Isniinta oo maxkamadda lasoo taagi doono. Gaariga waxaa iska lahaa shirkadda ka shaqaysa hagaajinta kiimikooyinka, hase ahaatee dembi baarayaasha booliisku waxay aaminsan yihiin in qalabka uu gaarigu siday lala doonayay in weerar loo adeegsado. Dareewalka waday gaariga xamuulka ah keligiis ayuu saarnaa gaariga, sida ay boolisku sheegeen, mana uusan iska caabin ciidanka, balse si nabdoon ayaa xabsiga loogu taxaabay. Afhayeenka booliska Kenya ayaa sheegay in ciidanku ay howlgallo isxigxiga kusoo qabteen rag la aaminsan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa Kenya ku qaaday weeraro xirfadaysan, dhiig badanna ku daadiyey dalkaasi, waxaana ugu dambeeyey weerarkii magaalada Nairobi ka dhacay 15-kii January, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux oo shacab u badan.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Kumanaan ruux oo u dhashay Venezuela ayaa ka gudbay xadka ay la wadaagaan dalka Colombiya si ay u soo iibsadaan cunno, daawooyin iyo weliba waxyaabaha kale ee nolosha asaasigu ah, kadib markii dib loo furay xadka kala qaybiya labada wadan. Xadka ayaa la xiray bishii Febraayo kadib markii hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido uu ka codsaday wadamada taageersan in dalka la keeno gargaar biniaadinimo. Dadka reer Venezuela ayaa wajahaya gabaabsi ku yimid waxyaabaha asaasigu ah nolosha aadanaha kadib sanooyin uu dalkaasi la daaladhacayay dhibaatooyin xagga dhaqaalaha ku saabsan. In ka badan 4 milyan oo ruux ayaa iskaga barakacday xasradaha ka jira Venezuela tan iyo sanadkii 2015-kii, sidii Qaramada Midoobay ay sheegtay.